Boqolaal ka mid ah ardaydii sanadkan ka gudubtay imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka ayaa kulan soo dhoweyn ah waxaa lagu sameeyey xarunta jaamacadda caalamiga ah ee Jamhuuriya University of Science and Technology. Kulankan ayaa wuxuu qayb ka ahaa barnaamijka toddobaadka jihaynta iyo soo dhoweynta ardayda cusub, waxaana kulan ka qayb galay maamulka ugu sareeya jaamacadda Jamhuuriya, macallimiinta jaamacadda iyo macallimiin cusub oo ajaanib ah, kuwaasi oo kusoo biiray xarunta cusub ee luqadaha ee jaamacadda. Gudoomiye ku-xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda Jamhuuriya, Dr. Qaasim Cabdi Jimcaale, ayaa ka waramaya soo dhoweynta u sameeyeen ardayda cusub ee jaamacadda kusoo biirtay iyo sanadkan waxyaabaha jaamacadda lagu soo kordhiyey.
Dhammaan waxaan kusoo dhaweyneynaa Jaamacadda Jamhuuriya ardaydeena cusub ee nagu soo biirtay sanadkan. Jaamacadda Jamhuuriya waa jaamacad Soomaaliyeed ka shaqeysa tacliin iyo waxbarasho tayo leh. Waxaan ku faraxsannahay inaan sanadkan kusoo dhaweyneyno dufcad cusub. Sanadkan jaamacadda waxa aan kusoo kordhinay xarunta luuqadaha. Xarunta luuqadaha waa xarun muddo dheer aan ka fikiraynay, aan u sameynay muqarar ama curriculum international ah oo hay-ad international ah ay cilmi baaris ka sameysay, la hufay, la soomaaliyeeyey, isagoo sidiisii international u ah haddana laga dhigay mid dhaqanka Soomaaliyeed iyo anshaxa Soomaaliyeed la falgelaya.
Ardayda sanadkan kusoo biirtay jaamacadda Jamhuuriya University of Science and Technology ayaa codsaday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda cilmiga kombiyuutarka oo horumarin badan lagu sameeyey, sida uu ku waramayo gudoomiye ku-xigeenka cilmi baarista iyo horumarinta, Dr. Qaasim Cabdi Jimcaale.
Ardaydeenu kuliyadaha dhammaan waa ay soo dalbadaan. Waxaa si gaarana lakugu xantaa in IT-ga ama computer science and IT ay tahay meesha nala soo aado, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa maantay kuliyadaheenna kalena kama liitaan oo ayaguna sidaasoo kale ayaa loo soo dalbadaa. Sida dadku ay u aaminsan yihiin in computer and IT ay yihiin programmiska Jamhuuriya magaca ay ku yeelatay, ayay kuwa kalena ugu yihiin sidoo kale kuwa aada muhiim u ah.
Jaamacadda Jamhuuriya ayaa sidoo kale waxa ay soo kordhisay xarunta curinta fikradaha ganacsi, taasi oo loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed si bilaash uga faa'iidaystaan siday u baran lahaayeen habka loo curiyo fikrado cusub oo ganacsi.
Waxaan sidoo kale soo kordhinay xarunta Jamhuuriya Incubation Center, taas oo ah xarun lagu baro dhalinyarada Soomaaliyeed, dhammaan kuwa Jaamacadda Jamhuuriya ka baxay iyo kuwa jaamacadaha kale ee waddankaba ka baxay, xirfadda hal abuurka iyo korinta ama curinta ganacsiga. Ardadeenna waxa JIC ama Jamhuuriya Incubation Center waxa ay qaadataa arday dhammaan jaamacaddeena kuwa ka baxay iyo kuwa jaamacado kale ka baxay iyo kuwa waddanka daafihiisa kala duwan ka yimid intaba waa ay u tartamaan. Marka JIC waa free. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ugu hambalyeynaynaa. Ciddii u baahan inay businesskeeda koriso waa ay soo apply garay kartaa.
Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee sanadka ku soo biirtay jaamacadda Jamhuuriya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlaya dareenkooda iyo waxyaabaha ay ku xusheen jaamacadda.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta loo furay Jaamacadda Jamhuuriya. Kuliyadda aan baranayno waa IT. Iskuulkaas soo dhaweyn waa Sheekh Cali Dheere School Hilwaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo biiray Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan ka rajeynayaa in noqoto yacni mustaqbal wanaagsan.
Magacaygu waa Sucaado Xaashi Maxamed. Waxaan ka soo baxay dugsiga Hoyga Xamar. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo biiro Jaamacadda Jamhuuriya sanadda 2024 2025. Waxaan baran doonaa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.